Maxaa sababay mugdiga jidadka ee magaalooyinka waaweyn ee dalka? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeennu warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Magaala madaxdayada gobollada dalka oo ay ugu baaxad ballaaran tahay caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa kale ay ka midka yihiin Boorama, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Berbera, waxaa ka mid ah foolxumooyinka mugdiga habeenkii ka muuqda jidadka magaalooyinkaasi iyo sida uu mugdigaasi halista ugu yahay foolxumada kasakow xagga amniga, maadaama ay tuugta iyo burcadda yaryari habeenkii ay ku dhacaan jidadka bulshada, gaar ahaanna dumarka oo ay ka dafaan moobilada ama ay ka qaadaan. Dib u xoraynta dalka ka hor waxaa shidi jiray dhammaan jidadka magaalooyinka waaweyn warshadihii laydhka ee maamulkoodu ku jiray gacanta dowladda. Hase yeeshee intii ka dambaysay oo ay maamulka warshadaha laydhka la wareegeen shirkado gaar ah oo ka faa'iidaystay nidaamka ganacsiga xorta, waxa ay ka gaabiyeen inay buuxiyaan kaalintii shidista jidadka magaalooyinka ee ay hore u shidi jireen warshadihii laydhka ee dowladdu gacanta ku haysay. Warshadaha laydhka ee gaarka loo leeyahay, gaar ahaana warshadaha laydhka ee ka shaqaysta caasimadda, waxaa qiimaha laydhkoodu ka mid yahay kuwa ugu qaalisan dunida. Sidaasi darteed waxaa waajib ku ah oo xaq loogu leeyahay in ay ku xidhaan laambado waaweyn oo ah kuwa ammaanka jidadka caasimadda, taasoo ah kaalinta ay qaadan jireen shirkadihii laydhka dowladdu lahayd, kuwaasoo laba jibaar qiimo ahaan ka jabnaa kuwa maanta ee gaarka loo leeyahay. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo shirkalaydhka oo lacagta laydhka ay ka guraan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn oo weliba qiimahoodu yahay mid sixir barar ah oo aanay dibna wax ugu soo celin dadka, iyagoo xataa lacagta cashuurta iibka ee wasaaradda maaliyadda dusha ay ka saareen shacbiga halka ay ahayd inay tooda ka jaraan. Waxaa habboon in shirkadaha laydhku ka hor intaan la soo faragelin ay gartaan in xaq loogu leeyahay inay iftiimiyaan oo ay ku xidhaan waddooyinka magaalooyinka waaweyn laydharka ammaanka, maadaamay hore u shidi jireen warshadihii laydhka ee dowladdu maamuli jirtay, iyadoo xataa intii aan lagu wareejin maamulka warshadaha laydhka gacanta ee ganacsatada oo ku beegneed wakhtigii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bilaabay maareeyihii guud ee xilligaasi shidista laydharka jidadka qaybtii ugu horraysay oo uu ka soo bilaabay hudheelka Imperial. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ahayd in iska dhaaf wax lagu daray xataa la bakhtiyey lambadihii ammaanka ee laga soo bilaabay biriishka Hargeysa Club lana soo gaadhsiiyey ilaa wasaaradda maaliyadda. Intaa wixii ka dambeeyeyna aanay jirin cid indhaha ku kala qaaday mugdiga jira jidadka magaalooyinka, iyadoo geesta kalena aanay u nixin dadkooda iyo dalkooda mulkiilayaashii lagu wareejiyey warshadihii laydhka iyo dhismayaasha xarumahoodiiba. Mugdiga waddooyinka ee magaalooyinku waxay ka mid yihiin foolxumooyinka tirada badan ee haysta magaalooyinka waaweyn, inkastoo ay magaalooyinka qaar sida Berbera oo kale la odhan karo meelaha qaar way kaga fiican tahay magaalooyinka kale, gaar ahaan xagga quruxda jidadka iyo dhiraynta. Haddana arrimaha qaar waxaa sababi kara dhaqaale xumo, qaarna isla xisaabtan la'aan, sida iftiiminta jidadka iyo xashiishka oo meel kasta daadsan magaalooyinkeenna. Foolxumooyinka ka muuqda magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horreyso caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib saaran shacbi iyo dowladba in si wada jir ah wax looga wada qabto. Waxaana tusaale fiican inoogu filan fikradda saliimka ee uu la yimid maayirka Hargeysa ee la xidhiidha nadaafadda dooxa, uu shacbiga ugu baaqay in si iskaa wax u qabsa ah qashinka tuulla ee qariya dooxa Hargeysa looga guro. Sidaa si la mid ahna loo baahan yahay in shirkadaha laydhka la faro inay shidaan jidadka magaalooyinka, siiba caasimadda oo ah muraayaddii dalka. Hadday ka dhaga adeegaan hannaanka wadaninimada ee lagu hormarinayo magaalooyinka dalka, waa lama huraan in lala xisaabtamo shirkadaha laydhka, iyadoo wax lagaga doonayana tahay oo keliya inay ka soo baxaan waajibaadka xaqa loogu leeyahay. Haddii kale meesha banneeyaan si hawsha ka ganacsiga warshadaha laydhka loogu wareejiyo dad aan eegayn dantooda oo qudha oo isku wada danta guud iyo tooda gaar ahaaneed, ama ay dib ula soo noqdaan dowladda dhexe ama dowladda hoose. Hawsha qurxinta magaalooyinku waa xil saaran dowladaha hoose, looga baahan yahay inay la yimaadaan farsamooyinkii wax looga qaban lahaa, iyagoo islamarkaana la kaashanaya Wixii ka xoog batay xoogga shacbiga, ganacsatada iyo dowladda dhexe si loo baritaaro, isla markaana kolba halka ugu muhiimsan xoogga layskugu geynayo, iyagoo qaadanaya aragtadii ahayd "Rooma hal maalin lama wada dhisin". Faalladii warkana intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Faallada warka oo ku saabsanayd maxaa sababay mugdiga jidadka ee magaalooyinka waaweyn ee dalka, oo wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.